Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan ummadda Islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee degan labada magaalo ee Twin Cityga, Minneapolis St Paul, iyo guud ahaan Greater Minnesota oo ay ku jirto St Cloud, Willmar, Faribault iyo dhammaan stateka oo dhan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, sidaad ogsoon tihiin walaalayaal, waa ogtihiin dhacdadii muxuu naxdinta lahayd ee ka dhacday habeen ka hor magaalada ama maamulka magaalada Qarbayax, taasoo runtii alxamdulilah maanta wax naf ah oo baxay ma jiro, laakiin maal badan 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 oo dad soo tabarucayeen, muxuu ahaa, dad ay kusoo dhibtoodeen oo ay soo hayeen sanado sanado iyo the generation dhaxlay ahaa oo life longoodii ahaa ayaa hal maalin ku baswaayey meeshaas. Marka dhibkaayna ognahay inuu ka dhacay magaalada oo ahaa halbowlihii dhaqaalaha ee degmada ama maamulka magaalada Qarbayax ayaa hal maalin oo saacadaha gudahooda dhulka galay. Marka inagoo taa arkayna, maanta waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee degan gobolkan Minnesota iyo dhammaan adduunkaba inay u gurmadaan dadka walaalahooda ah ee masaakiinta ah ee runtii maanta life lonkoodii ay ku noolaan lahaayeen generation to generation kuna soo noolaayeen maanta saacada ku waayey, inay nagala qayb qaalaan, inay mataqana nagala qayb galaan sidii aan u caawin lahayn walaalahooda ayaan rabnaa, insha Allah haddii waa la yidhaahdo. Runtii de waxa weeye diiniyana waa wax qofka meel u gelaysa, miisaan u gelaysa oo aakhiradiisa qofka wax u taraysa. Dee adduunyana waxa weeye, adduunyada wax loo wada dhashayna waxa weeye la iscaawiyo oo qofka walaalkaya liita wax la siiyo ayaa loo baahan yahay. Arrinkana dee maaha arrin muxuu ahaa uguba, waa arrin maqaadiiraha iska dhaca adduunka ay qiimo tahay. Dad baa daadad qaadaan, dad baa mataqaanaa qaraxyo ku dhacaan. Tanna waa tii oo kale oo maanta dad walaalaheena oo sanado iyo sanado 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 hantidii ay lahaayeen maanta saacada ku waayey. Marka dhammaan waxaan ka codsanaynaa ummadda Islaamka ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaanba sidii ay mataqaanaa muxuu gacmaha isku qabsan lahaayeen uguna gurban lahaayeen dadka walaalahooda. Waa codsi si walaaltinimo ah ku socda, dhammaan aan ka codsano ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Ta kale, waxaan kaloo ka codsanayaa, insha Allah haddii la yihahdo, dowladda deegaanka Soomaalida. Way ogyihiin kolley dhibka gaadhay, sida ugu yimaadeena waan ognahay markiiba iyo gurmadkii u keeneen. Sidaa iyo si lamida waxaan rabnaa dowladdu in iyaguna gacantooda ka geystaan oo dadkaas sidii maanta dibadejin iyo hantidoodii si ay u heli lahaayeen falowgeed in loo galo ay lagu eeyaan. Magaaladana khaasatan waxa weeye dabkii wuu dhacay, dhibkii wuu dhacay. Fadlan waxa weeye in aragtida oo dadku sii arkaan maaha, xanuunku sii beerta maaha, in laga xaaqo ayaan rabnaa haddii la yidhaahdo. Wixii dowladdu ay u tari kartana inay ummadda u tarto, iyagoo ku mahadsan runtii hawshii mataqaanaa siday markiiba ugu soo gurmadeen una yimaadeen. Laakiin waxaa loo baahan yahay gurmadkaas inuu noqdo gurmad wax u tara ummadda, insha Allah haddii la yidhaahdo. Shacabka degan degmada Qarbayax ama maamulka Qarbayax waxaan leeyahay, shacabkiinii iyo dadkiinii iyo dowladdiinii iyo ummaddiiniiba way idiin maqan tahay, insha Allah haddii la yidhaahdo. Si walaaltinimo leh ayaan insha Allah taala wixii aan awoodno idinkula soo gaarayna haddii la yidhaahdo. Dhammaan shacabka degan halkan ee deegaan ahaan kasoo muxuu ahaa magaalada Qarbayax ama soo maray ama wax kusoo bartay ama wax soo ama si uun mataqaana Qarbayax u garanayaana diyaar buu yihiin inay wax ila qabsadaan, insha Allah, wax idin taraan. Dee alxamdulilah, kolley intaa in ka badan ma oran karo. Marka insha Allah waxa weeye sidaan hore u sheegay fideogii hore, ballanteenii noo ballansanayd reer Minnesota inaan ku kulanno beritoole Jigjiga Business Center, dib baan ayaan u dhignay xaalado farsameed awgeed iyo dad codsaday in dib loogu dhigo. Marka insha Allah haddii la yihahdo, wuxuu noqon doonaa meetinku aan isku imanayna haddii la yihahdo, aynu ugu baroor diiqayno dhibaatadii ka dhacday meesha. Waa Axadda iyo Jigjiga Business Center, waa September 13-keeda, waa 3da galabnimo haddii la yihahdo. Waa inooya halkaas, insha Allah aynu isku wareysan doonaa sidii aynu ummadaas muxuu ahaa dhibaatada soo gaareen u taageeri lahayna ka wada hadlaynaa, insha Allah haddii la yihahdo. Intaasun baan rabaa inaan idila wadaago maanta oon halkan usoo fadhiistay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.